Bismillah, bismillah, alxamdulilah, sala Allah ala nabiy Maxamed wala ali saxbi wasalim. Bal maanta waxaan rabay inaan dhugto arrimahan Bariga Dhexe ka socda iyo ta'hiirka oo annaga lafteeda ay nagu yeelan karaan. Marka kolley aan arrimaha Bariga Dhexe waa iyaga waa si waa uga tirsannahay, sababta waxa weeyaan dee derisna waa la nahay. Marka Bariga Africa iyo Bariga Dhexe waa isleeyihiin, annagana khaasatan Soomaalida iyo annaguna waa isleenaho, arrinteedu waa isla socotaa. Meeshay maraan ta'hiir badanay nagu leedahay, nagu yeelanaysaa. Marka arrintaas marka waxa weeye markii dowladdii dee Islaamka ee oo hogaaminayeen qoladii Cuthmaaniyiintii Turkiga markii la burburiyey, waxaa meeshii yimid nimankan hadda isticmaariyiinta ahaa oo dowladdaasna burburiyey, oo Faransiiska iyo Ingiriiska ay markaas ugu xooga badnaayeen. Iyaguna waxay sameeyeen wax la yidhaahdo wadamadii Islaamkii waa kala googooyeen, cadba meelay ka dhigeen, intaasoo caday ka dhigeen. Marka waa niman laba nin oo Sykes Picot, Sykes iyo Picot la kala yidhaahdo, oo midna Faransiis yahay midna Ingiriis yahay, baa arrinta shaxda dhigay. Marka hadda waxaa lagu joogay waa uun labadaas nin wixii ay khaaridadii ay sameeyeen waay. Marka sideetamaadkii ayaa waxaa dhacday, marka Amerikaanku ayaa waxaa dhacday in ay yidhaahdeen waa in waxa kan waa in aan wax ka bedelno waa. Marka Bernard Lewis nin la yidhaahdo ayaa soo baxay oo maaragtay sideetamaadkii, markaasuu wuxuu yiri kiiskan maaragtay khitu u sameeyey, yacni caalamul islaamiga oo dhan, hadday Sacuudiga tahay, hadday Bakistan tahay, hadday maaragtay Ciraaq tahay, hadday Suuriya tahay, hadday Masar tahay, hadday yacni waddamadaas Islaamka oo dhan, hadday Afghanistan tahay, in khaaridadooda oo wax laga bedelo. Khiduu sameeyey, khaaridana waa sameeyey, yani khariid uu sameeyey, yani maab uu sameeyey, ilaa hadda maaragtay ku jira internetka ku jira, oo Masar oo saddex dowladood laga dhigo, maaragtay maxay ahayd, Suudaan oo saddex dowladood laga dhigo, Sacuudiga oo saddex laga dhigo, Ciraaq oo saddex laga dhigo, yacni waxaas oo dhan ay sameeyeen. Marka tiya marka hadda Condoleezza Rice markii ay wasiir khaarijiyaha ahaydna, ayaduna kiiskii mar ay maar joogtay meesha la yidhaahdo Tel Aviv oo Israa'iil ay joogtay, ayay iyadana waxay sheegtay arrintaas in maaragtay inay arrinteedii socoto oo mashaakilka hadda Bariga Dhexe inay xaliskeedii wax ka dhadhow yihiin oo in wax laga qabto ay tahay. Oo marka macnaha marka waxa wax laga qabanaa waa maxay? Yacni waagii hore oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Sykes Picot, yacni dadka uma aysan qaybinin, waddanay gooyeen maahane, dadkii ku dhex jiray waxba kama aysan maaragtay aysan qabanin, yacni xagga oo ama diineed ama qabiil ama yacni qolo ma aysan u kala qaybin. Cadcaday inta jireen, yani dadkii meeshaas joogay waxay noqdaanba ha iskula joogeen, ayay saasay ahayd kiiskaasi. Marka ayagii waxay leeyihiin qoladaani kiiskaasu yacni ma soconayo, oo waa in dadka meesha ku ah bahalkii maxay ahayd ku yar oo in wax loo ogolaado waayo ama ku dulman, sida Kurdiyiinta iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd Masiixiyiinta iyo kuwan maaragtay Masar Nowbiyiinta iyo waxyaalahaas oo dhan, kuwa Barbarka iyo waxyaalahaas oo dhan, maaragtay si oo ethniga waxa ay yidhaahdaan looga sameeyo waayo. Saas oo kale ayay maaragtay. Marka kiiskaasa marka oo marka waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo waxay sameeyeen alfawda alkhallaaqa wax la yidhaahdo, bimacnaa dadkii si wax loo bedelo waa in fawdo la abuuro waaye.
Laakiin fawdo oo maaragtay xoogaa oo maraha talaha oo akhlaaq leh, macnaha quruxsan, xoogaa la aqbali kara macnaha. Walidaalika maaragtay yani si arrintaasu ay wax uga hirgalaan, markii xarbul khaliijkii hore oo nimanka la yidhaahdo Iiraan iyo Ciraaq ay dirireen, ayaa maaragtay nin maaragtay baalkii Brzezinski la yidhaahdo oo markaas ahaa yani nimankan ninkan qoladan la yidhaahdo maaragtay baalki maxay ahayd alamn alqowmi alameriki, nin markaas joogay ayaa maaragtay wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo markaas Cartera ahaa, marka wuxuu yidhi xarbul khaliijkan socda hadda oo markii aysan ayagu aada ugu lug lahayn ee uun maaragtay carabtu ay maaragtay xoogaa thawradii Iiraanta ay rabtay maaragtay inay kaga hortagaan oo iyaguna ay ka baqaayeen, ayaa maaragtay wuxuu yidhi waa in dagaalkan dagaal kale waa inaan ku xirno oo xarbul khaliij kale waa inaan ku xirno calashaan si aan uga faa'iidaysano oo arrimihii meesha aan ka rabnay ee Sharqul Awsat aljadiid wax la yidhaahdo waa inaan samayna buu dhahay. Oo maaragtay nin kale, nin la yidhaahdo colonel ahaayo oo Ralph Petraeus la yidhahdo, magacyadooda waa dhib keliya ahay, Petraeus ahay Ralph waaye Ralph, magacyadooda waa ku dhibana la doori. Marka waxa weeyaan ayaa marka wuxuu yidhi waa inaan marka ku xirno xarbul khaliij kale, waa inaan ku xirno. Walidaalika markii ninka la yidhaahdo waxaa la moodaa ninka Sadaam ayagaa ku furaha ku rogay inuu Kuwait uu la diro, oo waa tii maaragtay naagtii ka ahayd safiirka, waa tii tiri tay la qaabishay, tiri arrintaasaan rabnaa intuu yidhi, ayagaa kiciye waxa dhan oo yidhaahdeen ta la yidhi batroole kaa shubtaan ayaa yidhi ayay markaas waxba kama qabno annaga maarata waxaas daakhili waa ilaa Ciraaqda iyo bahalkii maxay Kuweyda ayagaa sheegay jiri, waxba kama qabnay dheh, ilaa waxay rabaan inay maarata ugu gabadaanay rabaan. Saasaa marka dagaalkaas dambana uu ku dhaca. Markii dambena waata la yidhi kiis kale loo sameeyey oo kaas ma ogtahay qaramaha midoobaa kula jiro, dowladdaasa qaramaha midoobay ku jirtay, markaasaa la yidhi ha laga celiyo. Marka laakiin cunaqabatayntii iyo dhibkii iyo wixii ay waxba waa soo saari waayeen oo ma ogtahay xoogaa way adkaysteen nimanka Ciraaq. Markii dambe waata maaragtay la yidhi wuxuu haystaa laba arrimood oo lagu eedeeyey. Waxaa la yidhi hub oo halisana wuu samaynayaa, nimankan qaacidadan xiriirow la leeyahy, oo weliba kale markii dambe la ogaaday inay kulligood been ahaayeen maarata. Waa kuwii marka saas ugu duway ilaa yowmina haada. Waxa weeyaan iyadoo hadda bahalkii maxay ahayd 20 sano kusii dhow intii ay maaragtay Ciraaq ay hayeen, ilaa hadda fawdadii waa ka bixi laha. Haddana waa taasoo waxa weeyaan in oo ayagii la gacan dhaafo oo la ihaanaysto oo la duliyo oo waxa weeyaan meel kale ma mari karaan. Marka kiiskaani marka waa kiis yani khidadaas ku socdo waay, khidadaas kiis ku socdo waay, khidadaas kiis ku socdo waay. Inuu saas yahana waxaad ku garanaysaa haddee nimankii markii oo xoogaa maaragtay ninkii oo Obama markii waxoogaa uu kiiskii oo Iiraantu ay wadatay oo ahaa maaragtay yani inay samaystaan qubul dariya kaga baqaayeen, yaa kaga baqaayeen inuu maaragtay bal wax la soo dhaweeyo oo maaragtay oo itifaaqiye la gaaro iyagii duwalka kaloo la yidhaahdo 5+1 la yidhaahdo, shanta oo lixda lix laga dhigay, mid lixaad lagu daray, sida Jarmalka oo kale weeye macnaha ka lixaad oo xagga dhaqaalahay kusoo galeen iyaga iyo maarata muxuu ahaa Jabaanka ku tartamaya, iyagaa ku guuleystay. Adigu calaa kulli xaal nimankii marka saasaa kiisku uu ku socdaa, saasuu kiisku ku socdaa. Waxa weeyaan marka fawda alkhalaaqiya khalaaqa in la sameeyo oo Ciraaqdii xataa maaragtay bahalkan nimankan la yidhaahdo Daacishta iyo kulli waxaasoo dhan waxaa loogu gabanaya waxa weye meeshan inaysan ka dhicin wax la yidhaahdo oo yacni deganaasha inaysan ka dhicin, calashaan si loo helo khad hadhow maaragtay yacni warkii la rabay loogu sameeyo. Ayaan dhexdaas xataa waa tii Kurdiyiinta la yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd ha loo vote ha loo qaado, waatay 92% meelahaasay maaragtay ay yidhaahdeen waa go-aynaa.
Laakiin suuro geli weydayo maaragtay bahalkii maxay ahayd, laakiin waa kayd yaallo waaye, waa waxa weeyaan waa dhibic taallo waaye, dhibic taallo waaye. Marka kiiskaas ayaa meesha ka socda, kiiskaas ayaa meesha ka socda. Waxaasoo dhan marka maxay saameynayaan hadda? Bal fiiri nimankaas maaragtay Kurdiyiinta Iiraan iyo Turkiya iyo Ciraaq iyo Suuriya intaba waa ku jiraan. Marka dowlad Kurdiya oo waa kuwii maaragtay yani waagii u hiiliyey markii Saddam uu la dirirahayey, waa kuwii u hiiliyey iyaga. Hadda aada ay u ictimaadaan. Hadda Suuriya lafteeda waa kuwii aada u ictimaaday markii maarata Daacishta lala dirirahayey. Warkaasoo dhan marka muxuu ku socdaa? Waxaa la rabaa in la diyaariyo bahalkii maxay ahayd, qaabkii waxaas loo samayn lahaa, Sharqul Awsad aljadiid, Sharqul Awsad aljadiid sida loo samayn lahaa. Marka kiiskaas waa kiis runtii socday weeye, oo weliba Condoleezza Rice waxay tiri yani hadba siday u hirgasho, yani waa laakiin waa ku talagashan yihiin, hadba siday u hirgasho intay qaadanayso ma aqaanay tiri, laakiin waxa weeyaan hadba siday ku hirgeli, waxay ku hirgeli karto, wixii ku hirgeli kara ayaan fulinayna. Marka hadda waxa weeyaan midaan haddana waxaa kusii xiran Trump uu leeyahay maaragtay safqatulqarn ah haddana kusii xiran, oo waxa weeyaan yani nimankan Falastiiniyiinta qadiyadoodii in meesha laga saaro, Carabta maaragtay Yahuudda in la heshiisiiyo, khaasatan nimanka ay hadda danta ka leeyihiin oo Sacuudiga. Waana ka yiri haddaysan Sacuudiga ahayn Israa'iil meesha ma joogi kari lahayn, waa kii ku dhawaaqayba, waa kii yiriba ninka la yidhaha Trump, waa kii yiri oo macnaha Sacuudiga uu ku mahadinayay Yahuudda inay marka waana arrin khatara waaye, waana arrin khatara oo macnaha nimankaa Sacuudiga mar haddaysan qadiyadda Falastiin aysan iyagu aysan culays saaraynin oo ay raalli ka yihiin in lagu tunto, waxa weeyaan kiiskaasi waxay dareemayaan Amerikaanku inay arrintaasu inay ka socon karto Carabta kalena. Masarna de waa kuwii waa hore meesha maarata khadkaba ka saaray. Marka kiiskaas marka wax weeyaan ayaa meesha ku jira, oo bimacnaa waa maxay? Yacni kiis la rabo in lagu bedelo kiiskii Sykes Picot oo awalba muslimiinta dhan lagu kala googooyey, kiis marka ay iyaga wataan Amerikaanku ay rabaan inay ku bedelaan waay. Sida marka ay u bedelayaan, yacni waxaan aan anaku kuwa iyagu ay nabadda u yaqaaniin, yacni nabad meeshaan ma jirto. Oo ninkaa maaragtay coloneylka ahaa oo wuxuu yiri waxyaalaha uu yiri waxaa ka mid ahaa kitaab uu qoraa jira, laa tataradad fi lqitaal uu dhahay, laa tataradad bilqitaal buu dhahay abadan, yani weligaa dagaal ha ka shakinin buu dhahay, weligaa dagaal ha ka shakinin. Marka mawduucan ayuu meel ka soo geliyey oo maaragtay maqaal uu u bixiyey xuduudu dami, yacni xuduuddii dhiigga oo u bixiyey ayuu marka warkaan ku sheegaya, oo warkaan ku sheegaya meel kamida waa. Marka laakiin waxa weeyaan sida anaga maaratay anaga nalaga dhaadhiciyey dagaalka waxbuu dhawaamaan waa nalaka daadiyey. Waxa weeyaan waxaa la rabaa in anaga maaratay nalaka siibo, yacni awoodda daakhiliga in nalaka siibaa la rabaa. Soo ma jeedi kiiskaas? Marka waxa weeyaan kiis saasuu ku socda, saasuu ku socda. Adigu waxaa jirta se laakiin aan sida aan dareemahayo Amerikaanku oo dee meelo badan ay maaratay ay kusoo magiciisiyeen nimankii Hunuudul Xumri oo ay meesha ka qabsadeen oo laayeen oo ay maaratay ku tacadiyeen oo aysan waxba u reebin, iyo meelo badan sida Banama iyo meelo badan ay maaratay waxaan kusoo tijaabiyey oo maaratay kaga guulaystay. Bahalkii maxay ahayd, inkastoo Vietnam markii dambe ay maaratay ku hingoobeen, maaratay nimanka la yidhaahdo Korea lafteeda maarata way ku qaybiyeen, laakiin midda ay si fiican ugu hongoobeen ee la dhihi kara waa ku jabeen waxay ahayd Vietnam ay ahayd. Adiga kiiskaas marka laakiin dareen aniga marka waxaan qabaa, hadda ka horna aan sheegay mar hore waaye, oo inaysan muslimiinta aysan aqoonin oo ay ku qatalmaayaan. Muslimiinta ma yaqaaniin, laba arrimoodba kuma yaqaaniino. Nimanka muslimiinta ahi taariikhdoodii horena way ka dambeeyeen ayaka, waa cusub yihiin.
Taariikhdoodii horena way ka dambeeyeenoo way ka cusub yihiin. Deris ahaanna deris lama aha, deris lama aha, oo dabiicadooda ma yaqaanin, dabiicadooda ma yaqaanin. Marka way ku qatalmayaan. Bimacnaa waa maxay? Dadka muslimiinta ahi yacni waxaysa lahayn dad isdhiiba maaha, dad isdhiiba ma aha, dad mataqaanaa bahalkii maxay ahayd nafsiyaadkoodana ay maaragtay bahalkii ay daakhilkooda fiiriya. Ilaa waxa weeye dadka yacni ka baqaaya dhimasho maaha, dad dhimasho ka baqaaya maaha, waa la idin dilayaa ka baqi maaya. Sababta waxa weeye nimankan aakharay rumaysan yihiin, shahaado wax la yidhahna waa rumaysan yihiin, shahaado wax la yidhahna waa rumaysan yihiin. Waa maqlayseen hadda ninka la yidhaha maaragtay bahalka ninkan ay dileen, waa u imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka maadaama marka shahaado ay rumaysan yihiin, yacni dulmi diidna ay yihiin, dad oo jihaad yaqaano ay yihiin, yacni sidaan maaragtay inta looga adkaado inay ku qancaan suuragal maa, sidaan in inta looga adkaado ay ku qancaan suuragal maa. Oo waxyaalo badana mithaal oo hadda waxa weeyaan Aljazaa'irta aad aragtaan ama maqashaan, waxa weeyaan waxay ahayd oo laga dhigay yacni qarni iyo ku dhawaa iyo ziyaado ayay waxay ahaayeen qidca oo Faransiiska ka tirsan, qidca oo Faransiiska ka tirsan, qaybtana Faransiiska ka tirsan laga dhigay. Ilaa haddadaas maarata xataa ninkii maalin la ridaayey Faransiisuu ku khudbeeyaa oo ku khudbayn jiray, Faransiis uu ku khudbayn jiray. Bimacnaa waa la dhalangediyey. Sidaas darteed marka maysan ogolaanin. Waa nimanka la yidhaahdo yacni 1.5 milyan ah uga dhintay maaragtay, yani uga dhintay xornimo doonkii. Sababta waxa weeya niman waxay ahayd lahantay ahaayeen oo laga dhigay Faransiis ay ahaayeen. Marka ma aysan ogolaanin, ma aysan ogolaanin. Ha, waa ka soo dhigteen, waa ka soo dhigteen. Marka yani hal maalina afar waxa weeyaan 45,000 ah hal maalin laga dil, hal maalin waay 45,000 ah laga dil, mana ay ku qancin. Ha, marka waxa weeyaan dad oo ku qancaya waa laydinka adkaaday ma aha, dad ku qancaya waa laydinka adkaaday ma ahan waay. Saas darteeda marka waxa weeyaan waa ku dilay hadda ninkan maaratay ninka la yidhaahdo Suleymanigan hadda Iiraan waxay u qaateen haddii ninkaas la dilo in arrintu joogsani. Ninka la yidhaahdo Usaama bin Laden haddii la dilo waa joogsani. Waxaan marka waxbaa ka khaldan, ma ay yaqaaniin dadkan, ma ay yaqaaniin dadkan, ma ay yaqaaniin dadkan. Maxamed Cabdilla Xasan waa dhintay, waa iska arrinta iska yani ani arrin berye waa laga yaabaa iyo ayaamo waa laga yaabaa, laakiin maya, dad ku joogaya maaha inay isdhiibaan, dad yaqaana maaha. Soo ma jeedin? Marka yacni qiimaha oo weyn ay haystaanna waxa weeyaan waa masaladaas jihaadka waay, masalada jihaadka waay. Masalada marka ayagu ay leeyihiin maaragtay oo midkaan maaragtay bahalkii raalifku uu leeyahay, bahalkii muxuu ahaa Peters uu leeyahay maaragtay dagaalkii ha ka daalin, waa wax ayagana ku jira waay, waa wax ayaga ku jira waay, oo ku xoog badan tahay oo jihaad ugu jiraan oo aakhara ugu jirto. Ayaga koodu mabale aakhara ma laha, laakiin waxa weeyaan mid aakharay leeyihiin kan oo shuhada ah oo mowdka ugu fiican oo adduunka ugu jecel yihiin. Dadki marka ma dad joogaya ma, dad isdhiibaya ma. Marka yacni sida runtaa marka waxa weeyaan waxa oo aan rabaa warka inaan maaragtay aan ku soo celiyo waxa weeyaan Amerikaanku qaabka ay meeshaan ka rabaan waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay ayaga u faa'iideyso, inay ayaga u faa'iideyso oo muslimiinta ay u faa'iideyso ayay u badan tahay. Oo bimacnaa waa maxay meeshaan marka nimankii mustacmiriintii ay ku kala qoqobeen inay furanto oo xuduuddaasu furanto oo ay isu furmaan oo ay isu gurmadaan oo ay maaragtay isu soo dunmaan oo ay ku midoobaan ayay maaragtay u badan tahay. Markay arkaan inay maaragtay muhadad yihiin, waxna aan loo ogolayn, waxna loo ogolayn. Oo hadda waa kaas maaragtay yani Ciraaqti intaas ay haysteen waxa weeyaan xataa dowladnimadoodii iyo shakhsiyadoodii ma ilaalinayaan, Iyagii dhexdoodii ay dilayaan, maaragtay, bahalkii maxay duqaynayaan, meeshay rabaanay ka duqaynayaan, waa gacan dhaafayaan. Marka waxa weeyaan niman maaragtay bahalkii maxay ahayd, iyaguna ma aha niman dadka qiimeeya ma aha, oo noocan ay yidhaahdaan iyaga xaggooda ka jiri jirto cowboynimada ah ayaa asal u ah, ayadaa asal u ah, ayadaa asal u ah. Marka xoogaa markay awood iyo xoolo heleen, marka inay caalamkii maaragtay yani sidii cowboynimadii ula dhaqmaan waa dabiica oo iyada asal ku awaay, waa dabiica asal ku awaay. Kuwaana inay maaragtay bahalkii maxay ahayd dad weliba dulmidiid keliya ma ahane, waa dad hujuumiya waay, waa muslimiintaan sheegaya. Ha, dad dulmidiid keliya ah maaha, dad xornimo keliya maaragtay ah maaha, waa dad mataqaanaa ayagu muhaajimiin ah oo waxa weeyaan maaragtay inay maaragtay dadka ilaa waxa ku jira jihaadkaasa ku jira oo ah in ay dadkii maaragtay bahalkii ay la dagaalamaan la baray waaye, diin ahaanay u aaminsan yihiin. Marka ayaan waa qaboobi kartaa, laakiin dad oo sidaas ku joogaya maaha. Midda kale waxa weeyaan waa dad ayagu waxay ku kalsoon yihiin gacanta ugu dambaysa inay ayaku yeelanayaan, yacni guusha ugu dambaysa inay ayaku yeelanayaan. Maalmo inay ku dhacdo waa laga yaabaa, ayaan inay ku dhacdo waa laga yaabaa, sanawaad inay ku dhacdo waa laga yaabaa, laakiin ugu dambaysta guusha ayagaa yeelanaya. Saasay aaminsan yihiin, saasay aaminsan yihiin. Marka waxay kaloo aaminsan yihiin inaan maaragtay inta caalamka looga yimaado lagu baabi'iyana ma suuragalahoo waxa weeyaan ballan ilaahayay ka haystaan, ballan ilaahayay ka haystaan inaan maaragtay yacni ummado kale intay kusoo duulaan inay baabi'iyaan ma suuragal ah, oo ilaahay baa ka celinaya. Macnaha waa maxay? Lama baabi'inayo, laakiin waxa weeyaan ayaga qubuulka ayaga dhexdooda ah oo daakhiliga ah aan aqbalaynin. Marka taasna maaragtay ilaahayna inuu ugu hiiliyo way u badan tahay maaragta. Marka kiiskaas marka waa meel waa saas waaye. Meesha kale waxa weeyaan annaga naftayada khariidada waa ku jirnaa, yacni bahalkaygaan ii saamaxaynin oo cardigii yani waa iska telefoon waaye, cardigii aysan ii saamaxayn lahaa khariidadii meeshan uga jirna xataa waa keeni lahay. Oo waxa weeyaan saddex nooc ay annaga xataa ay noo qaybiyeen, saddex nooc ay noo qaybiyeen. Oo bahalkii awal Jabuutiya xaggaas jirtay, waxa weeye Somaliland ay gooni u gooyeen, Puntland ay gooni u gooyeen. Waxaan warkaanu bilaash ma aha, hebel laan laantaanu bilaash ma aha, bilaash ma aha. Marka waxa weeyaan yacni saddex go' oo xataa laga yaabo kuwo kale in lagu sii daro, Jubbaland xataa lagu sii daro, oo googo-aasna annagii laftayadii waa ku jira. Oo bimacnaa waa maxay waktigii yani 7-7 markii hore ku shan noo kala gooyey, 7-7-kii waxay yidhahdeen khatarkoodii ma bi'in, saasaa la yidhaahdaa, khatarkoodii ma bi'in. Oo maaragtay arrin aad uu noogu faa'iideeyey nin ayaan loo dhimanayay oo bahalkii maxay ahayd maaragtay reer Jabuuti ahaayo oo ninka la yidhaahdo ahay, cafwan maahay abi maya, waxaa la yidhaahdaa profesorkii, ha profesorkii oo adiga magaciisi iga maqan. Marka ayaanan xagga joognay maaragtay terteeri joogno barnaamij uu ka keenay oo aada iyo aad maaragtay waddanka sida la rabo laga rabo in loola dhaqmo Soomaalida oo waddankii la rabo in loo qabsado ayuu ka keenay. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa kiiskaas marka annaguna waa ku jirna. Waxaa kaloo ku jirta marka in oo annaga laftayadii yacni laba arrimood oo awalba nala ku xasdaa jirto, carabtaan ku xiran, carabta inaan ku xirannahay oo aan ka mid nahay oo meeshaan bariga Africa waana lagu xasdaa, waana lagu xasdaa aada iyo aad, 100% aan islaam nahayna waana lagu xasdaa, baddana waana lagu xasdaa. Oo waxa weeyaan 300 bahalkii 3333 kilomitir oo bada inaan haysano, dad maaragtay bahalkii masaakiinana aan nahay, waa wax cajiib la waayo. Annagiina waxaad moodaa oo mushkiladda annaga gaar ahaan noo haysataa waxa weeyaan yacni muqaawamada yaraa, muqaawamadaynada iska yar waay, oo waxa weeyaan dad had ya jeer gacan hoorsi ku jira. Oo waan la yaaba ayaan dhaweed maaragtay war aan maqlahayay oo maaragtay madaxda qaarkood laga soo guuriyey oo aad u cajiib leh. Waxa weeyaan Yacni dad fiican waaye. Dadka waxay ka hadlayeen maaragtay nimankaas reer galbeedka, dad fiican waaye oo ayagu waxoodii nidaamsaday. Marka wixii ka soo haray dadkii qofkii ay maaragtay ay marka dariiqoodii qoladii ku joogtay wax siinayaan. Marka saas oo kale anaguna dariiqigan ku joog. Marka yacni dad had iyo jeer iyagoo qani ah haddana faqiir ahaan nahay, ayagoo qani ah waxoodii aan maamulo oqoonaan nahay, iyagoo qani ah haddana baahanaan nahay, haddana maarata iyagoo qani ah baryootamayaan nahay. Qofkuna saas mar hadduu yahay, waxa weeyaan xornimo uma suuragalaha. Walidaalika waxaa la yidhaha man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu ala dhaha. Ninkan quudkiisa aan hanani qaraarkiisana ma hantay dhahaan. Marka qaraar ma yeelan karno mar haddaad moogtaa baryootamaysid. Ma ilaa nimankii xataa xoolo haystay baa lagu haystaa, kuwii xoolo haystaa lagu haystaa, qaraarkoodii lagu haystaa oo laga qaatay. Marka yacni waa in marka aan ogaano sida ayakana loo gelayo si ka darana annagana naloo raba, si ayaga loo rabo si ka darana annagana naloo rabo. Soomaali ayaga waxaaba la rabaa qaar ayaga kamida in loo kala googooye, laakiin annaga saa ma ah, waa ka duwannahay. Qolooyinkan kaloo deriskana ahaa waxaa la rabaa in naloo kala googooyaa la rabaa. Ee maaha markaa ayagu Somalilandna xornimo loo rabaa iyo Puntlandna xornimo loo rabaa oo dowlad noqonaysa iyo balki muxuu ahaa Jubbalandna dowladnimo loo rabaa, maaratay ma annaha saas ma ah. Ee waxaa la rabaa inta annaga is aamini weyne ina laku kala daro duwalka deriska, ina laku kala daro weeye warka loo socda. Ee maahane ayagaa maaragtay qolo walba ayaga gaarkooda loo siinayaa, qolo walba iyaga gaarkooda dowladnimo loo siinayaa maaha warku. Warku ma saas ma aha. Marka siis darteed marka waxa weeyaan kiiska xagga ka in aan ku baraarugno un baan warka ugu talagalay. Kiiskaas halka ka socda nimankaas oo ayagoo weliba maaragtay xoolahoodii loo baahan yahay, xoolahoodii loo baahan yahay lagu karaamayn waayey, lagu dulinaayo, qaraarkoodii laga tillaabsanaayo, awooddoodii iyo sharafkoodii laga tillaabsanaayo, lagu dilaayo dadkoodii. Yacni waxa weeyaan yacni kama duwnin, kama duwnaan karno, waa ka liidana, waa ka liidana, waa ka liidana. Marka annagana waa sidoo kale, sidaasoo kale dadka iyaga waana laku kor dilayaa. Waa mayd kii lasii sida, maxaa u dambeeyey kii lasii siday dhaheen. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, maalin walbaa saas oo kale dadka iyagii loo dilaa, dadkii saas oo kale loo dilaa, lagu gacan dhaafaya, hadday dhulka tahay, hadday cirka tahay, hadday si walba tahay, waa saas waay. Marka kiiskan inaan ku baraarugno haddaan Soomaali nahay ayaan rabi lahaa. Yacni baryana bahalkii cizi ku heli mayd. Yacni inaad maaragtay dad cadowgaaga oo sidii Ilaahay ku sheegay, laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluuna buu Ilaahay. Ha waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan ha waa yacni waxa weeyaan qad badat albagdaau min afwaahihim, afkooday ka muuqataa uu yidhi caradu. Ha caradu afkooday ka muuqataa. Markii la yidhaha 100% muslimaan waa caroon. Ha markii la yidhaahdo baalki muxuu ahaa carabaana waa caroon. Waa markii la yidhaahdo 50% Condoleezza Rice xataa ka dhacdo, markii la yidhi bad say ku dhici kartaa bay tiri boqol bahalkii maxay ahayd 3000 oo mayl dad maaragtay bahalkii in qolana iska haysato oo aan dhammayn maaragtay dhowr malyana, qolo maaragtay 100 malyanana aysan bad meelna aysan ku lahayn, say ku dhici kartaa? Waa saas waay. Say ku dhici kartaa? Waa saas waay. Warku marka wax weeyaan si walba waa lagu xasdaaya. Wamaa tukfii suduuruhum akbaru. Ha waxay qalbiga ku hayaanaas ka daran. Ha marka waxa weeyaan dadka, marka waxa weeyaan dadka marka inaan garanno waxa aan nahay iyo waxa naloo yahay inaan garanno waa daruuri waay. Maxaa marka tala ah? Xaggeen hoos galnaa? Yaa noo tola? Tol ma lihin, maarata qaraabo ma lihin, macnaha waxa nagu tara male waay.
Ayagiibaaba hadda wixii aan hadda isdhihi lahayn waxay idiin tareen, ayagiibaaba maaragtay bahalkii maxay ahayd saas loo gelaya. Oo hadda dalkan Ciraaq waa dadka dalalka noogu fiicanay ahaayeen, dalalka noogu fiicanay ahaayeen. Marka waxa weeyaan ayagiibaaba saas loo gelaya, ayagiiyaa cizadii laga qaada, ayagiyaa la dulaysanaya, ayagiyaa la maaragtay la dilaya, ayagiyaa la isku dilaya, ayagiyaa maaragtay si walba marka loo marka maxaa u malaynaysaa annaga marka annagoo haba yaraatee waxbaba lahayn, wax muqaawamaana aysan ugu jirin. Ha, marka kiiskaas ayaa waxaa marka inaan hoos galno waxa ugu fiican Ilaahay inaan hoos galna ugu fiican. Ha, waxaa kaaga daran wain khiftum caylatan fasawfa yughniikum Allahu min fadlihi. Haddaad maaragtay fakri ka baqdaan, Ilaahay baa maaragtay idin maaragtay risqigiina idin siinayo. Fasawfa yughniikum Allahu min fadlihi, fadligiisa Ilahay idinku deeqayaa buur. Fasawfa yughniikum Allahu min fadlihi. Marka waana leenahay oo waxa weeyaan annagaa maaragtay annagaa yaraysanayna, ayagaan annagaan aan maaragtay yacni isticmaali aqoon maahane, xoolahayaga iyo baddayada iyo beertayada intaba waa naga soo haraan. Ha, dhulka iyagoo meelan wax laga abuuri kara aan leyn, inta hadda maaragtay ka dhaxaysa iyo labada webi ka dhaxaysa ayay waxay dhahaan waa 8 milyan oo hegtaar waay, 8 milyan oo hegtaar oo boqolkiiba aan maaragtay waagii la fiicnaaya la dhihi jiray 10% lagama isticmaalo. Soo ma ujeedid? Inta aan nahay haddaan hegtar hegtar u qaadano, waxa weeyaan qof aan maaragtay qani noqonayn ma jiro, qof aan qani noqonayn ma jiro. Baddana waxaa la yidhaha lix dowladood oo ku filan yahaa la yidhahda malayga. Hadda waa la iska gurtaa, adduunkaa iska gurta. Ha, lix dowladood ayuu maaragtay oo si sufficiency u dhisi karaa la dhahaa. Soo ma ujeedid? Hadda xoolaha iyagana waxa weeyaan nin Sayid Saabiq la oran jiray, Allah u naxariisto, Masri ahaa ayaan oo waxaan joogay oo muxaadaro samaynayay. Marka wuxuu ka hadlayay dadka muslimiinta takaamulkooda iqtisaadiga ah. Markaasuu Soomaalida geelo soo qaaday, geelii marka wuxuu yidhi yani muslimiinta inuu yidhi hadda waxaa iga kala maqan inuu yidhi Soomaalida, inuu Soomaalida yidhi waan u malaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi haddii loo qaybiyo min shan halaad u helayaanba Soomaalida marka iyo geela markii la isu qaybiyo min shan halaad u helahayaan bu isagu. Markii waxaan u mahadsan, laakiin muslimiinta dhan uu rabay inuu isku xiro, saasaan marka aan uga baqahayay inuu xagga kor u qaado baasha. Marka waxa weeyaan beertii nagu filan ka naga soo hartee, baddiina nagu filan ama naga soo hartee, geelii nagu filan naga soo hare, arigiina kaba sii badan, arigiina kaba sii badan. Marka waxa weeyaan yacni meel waxay noqon kartaa sida maaragtay dad badan oo iqtisaadiyiina ay yidhaahdaan, waxa weeyaan dowladda ugu qanisan aan asal ahaana. Oo wadaad waxaan arkayay maaragtay yidhi Soomaalida waxaaba jirto yidhi waa ay maaragtay yacni isbeddelka dhacow sheegay, waa ay maaragtay Khaliijka ee iyaga zakadooda lagu quudin jiray uu keen oo xoolihii maaragtay zakadooda ahi loo diri jiray halkaas intay ayaga ka badatay. Soo ma ujeedin? Marka warkaan marka waxaan rabi lahaa inaan yacni talo dee haddaan tashan karno, dee inaanaan tashanna waa lagu talagalay inaan tashan karno oo inaan isu soo noqonno oo Ilaahay u noqonno, annaguna isu soo noqonno, annaguna maaragtay bahalkii wax iyagii aan inay nagu filan yihiin qanaaco aan ku qaadano, wa aana ka shaqaysano oo maaragtay bahalkii maxay ahayd kaan ka shaqaysano ku naaloono oo aan kaga maarano gacan hoorsiga, gacan hoorsigana aan kaga maarano, amay ka fiicantaha sida aan hadda nahay. Ha, sida aan hadda nahay si la qaadan kara maaha, si lagu noolaan karana maaha, si lagu cisoobi karana ma aha. Ha, si lagu cisoobi karana mana u soconno. Oo waxa weeyaan warka iyo macnaha labadaba midna uma soconno. Waxa weeyaan in maaragta naloo garaabo. Fiiri, weli waxaan ku jirnaa in naloo garaabo oo wax nala ku siiyo gacmo hoorsiga, naloo garaabo qaab wax naloo siiyo inaan bal imaan karno. Waa warka yani sida lagu hadhadlaa saas waay, qaab wax naloo siiyo oo wax nala kugu deeqo inaan maaragtay aan keeno oo nimaadno. Waa warku waa saas waay. Laakiin inaan annakii intaan barwaaqowno aan barakowno aan banaanka u saarno wax iyaga oo aan dad kale oo maaragtay ana noo baahan aan ku tarno, Inaan gaari karno muddo dhow aan maaragtay aan dareemahaya, taasaan dareemahaya. Oo maaragtay ariga haddii la fiiriyo, waxa weeyaan bahalka iyo geelaba, zekada xataa waxa weeyaan wax 10 sano ka yaran dadka iyagoo dhan faqriga kaga saari karnaa. Nin walba, sida magaciisi sheegay, inuu maaragtay ugu yaraan uu 10 halaad helo ama maaragtay muxuu ahaa oo maaragtay uu zakada bixin kara ariga markii loo eego. Waaba dhacdo, ragaa tajribeeyey, khayr badan Allah siiya nin wadaadkan Shiina ahoo indhaha dadka ka qalaa, ciddooda ku tajribeeyey, ciddooda ku tajribeeyey. Anaa ka wariyey, anaa ka wariyey. Marka mara ayaanan ku ogaa. Markii dambaan maalin dambaan is aragnay, taariikhdii baan hadda ma xusuusto. Markaasuu yidhi: "Hadda dad banaankaa u bixinaa howre, dadka kalaan siinaa," buu yidhi. Ciddoodii inta fakrigii laga wada saaray, banaankaa u bixinaa u dhahay. Marka meeshaas maxaad ka garanaysaa? Wax 10 sano ka yar dadka dhaga dhan inay maaragtay bahalkii ay ku noqon karaan akhniyaa ku noqon karaan. Geelna waa sidoo kale, geelna waa sidoo kale, geelina waa sidoo kale. Oo geela inaan aada u dhaqaalayno, aada maaragtay u gurgucisano, waa arrin khatara waayo. Waagii dagaaladii oo maaragtay wuxuu u sheegay, dagaalku markuu dhaco moog tijaaradii yaa xumaatay, markii adduunkii o dhan waa isku xirxirmay. Marka wuxuu ugu yiri wadaad Daahir Afqarshe oo Daahir Afqarshe la ohan jiray, wuxuu ugu yiri maaragtay: "Waagaas haddaanan geela lahayn waa baabi'i lahayn haddaan Soomaalida." Marka geelaa lagu cayntay oo maaragtay abaarihii looga soo baxay, innagana waxbaanba ka soo gaarnay maarata. Marka kiiskaas marka waa kiis aada iyo aad aan u rabi lahaa Soomaaliday. Warkaan maaragtay Bariga Dhexe ka socdaahi annaguna waa nala socdaa. Warkuna maaragtay yacni Suleymaniya la dilay ma aha, kuma eka. Ciraaqa xoogaa meela lagu duqeeyey kuma eka. Waxbaa laga dilay kuma eka. Meeshan waxa weeyaan waa khidaa jirta khatara oo annaga iyo ayagaba nagu socoto, waay annaga iyo ayagaba nagu socota. Afrikaanka xataa waxa weeyaan ayaan waa kii maaragtay Museveni qaylo dheer ka taagoo yidhi Amerikaanku waxay rabaan bahalkii muxuu ahaa lix dowladeed inay Africa kasoo reebaan, oo Bariga Africa maaragtay Etoobiya laga rabaa inay kasoo baxdo. Waxaasay maaragtay waa kii qaylada dheer taagay. Marka waa iska dhici kartaa ma ayaan in la qaboojiyo, waa iska dhici kartaa markii la arko inaysan meeshii ay indhuhu soo taagan yihiin. Laakiin khidadii waa socotaa, khidadii waa jirtaa, khidadii waa jirtaa, tan iyo taasba waa jirtaa. Markay maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo, laakiin haddee waa in dadku gartaan waaye, waa in dadku gartaan waaye. Walow waagii Sykes Picot hadda la dhaamo, laakiin waxa weeyaan oo hadda dadaa baraarugsan, dadaa baraarugsan. Waagaas lama baraarugsanayn, lama baraarugsanayn. Marka laakiin hadda dadaa baraarugsan, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib inay maaragtay isqabsatona, waa suuragal waay. Marka laakiin Amerikaanka waxaan maaragtay bahal kusoo khatimahayaa: Americays, war dadkan muslimiinta ma taqaaniin, ma taqaaniin, waad ka fog tihiin, waanaad ka fogeydeen taariikhaanna, waad ka fogeydeen oo iyagaa idinka horreeyey bahalkii, taariikhaan waddan ahaanna waa ka fogtihiin. Marka dadkan ma taqaaniin aashaad aashiin. Waa dhici kartaa hadda maaragtay inaan is iraahdo marar badan dagaalkii saddexaad ama meeshan ka socda, oo sidii ninkii la yidhaahdo dagaalkii maogtaa koobaada wuxuu ku bilowday sidaan oo kale ahayd. Nin oo maaragtay boqorkii markaas Nemsa xukumay, Ustri midaan aad dhahdaan, ayaa meeshan Kosovo baalkii ama Sarajevo isagoo booqasho ku jooga, isagii xaaskiisiyaa lagu dil, wiil Sarbiyaa ku dil. Saasaa dagaalkaas ku kac oo nimse inay maaragtay bahal ku dil. Sidaas marka xulafa meesha ka soo baxday oo hatii hufka la iska dhig, 9 milyan aa dagaalkaa ku dhimatay la yidhaha. Baynamaa kii dambe hadda ka khatarsanaa oo isaga daba joogay, isagu daba joogay, kii dambe oo labaad isagu daba joog, soo ma jeed? Marka waxaan is idhi tii oo kale amay jirtaayo oo meeshaan maaragtay Bariga Dhexe ama dagaalkii saddexaad qolooyin qabana waa jiraan, oo dadkan maaragtay saadaasha iyo waxyaalahaas maaragtay taariikhaha iyo wax isu geygeeya waa layidhi dagaalkii saddexaada meeshan ka dhici kara, dagaalkii saddexaada meeshan ka dhici kara. Marka waxa weeyaan, laakiin meeshaan haddii ay xataa saasu dhacdo, hadday xataa saasu dhacdo, dadkan muslimiintaahi sida badanaa ku khasaari maayaan. Haddaba waa lagu sheegay Americay ku khasaari maayaan. Waa laga yaabaa inay guulaystaan, waa laga yaabaa inay guulaystaan, iyagoo hadda maaragtay yani qumbaltu dariyana aan lagu ogeyn, laakiin waa dad asalkoodu.
Waxa weeyaan inay guulaystaan ay u badan tahay waay. Waqti inay maaragtay inay seexdaan waa dhici kartaa, laakiin hadday soo jeestaan inay guulaystaan u badan tahay Ilahay idinkii. Marka waxa weeyaan aashiina aan idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.